Dambeyn bisha 11aad waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay ku guulaysato inay dibadda wax u dirto. Hadda waraaqa unbaa yimaada oo baasil yar baa yimaada oon qabanaa, oo taasoo inaga aan runtii wax hadda dhaqaalaha uusan inoogu jirin. Waraaqaha waa la soo diraa, Switzerland, Scandinavianka laga soo diraa, Africa laga soo diraa, Asia laga soo diraa, Maraykanka laga soo diraa. Jaamacadaha hadda dalkeena ku yaalla waraaqo iyo baasil loo soo diray baa hadda noo yimaada oo noo soo mara runtii Jabuuti oo dal walaalaheena ah walaalaheenna ah yay boosadu hadda noo soo martaa, waa imaatinka keliya, laakiin wax dhaqaalaa inaga inooguma jiro. Sidaasaa marka wasaaraddu ay waraaqihii u geysaa jaamacadihii iyo ciddii ay qusaysay yay u geysaayoo hadda waxa keliya ka shaqeyna intaa weeye oo Soomaaliya hadda ay ku xadidan tahay. Waadna arki doontaan hadda markii aan idin geeyo waaxda hadda boostada siday u shaqeyso, waraaqaha u kala qaybiso, markay waraaquhu soo gaaraan sida maaragtay meeshii lagu kala qaybinahayay, meeshii lagu kala dirahayay, cidda ay ku socoto iyo diiwaangelintii iyo wixii waad arki doontaan haddii Alla idmo. Laakiin dalkeennu ma diri karo hadda waraaq, hal waraaqa ma diri karo. Idamka Ilaahay waraaqda ugu horeysana bilahan soo socdaan diri doonaa, heshiiskaasaa noo ogolaanahaya. Waxyaalaha runtii ka mid ah waxyaalaha hor istaagnaana waxaa weeyaan ammaankaa ka mid ah. Waad ogtihiin maanta yani ammaanku wax weyn yuu maaragtay cid walba ugu fadhiyaa, cid walbana waxa weeyaan waxa u imaanahaya ama dalkeeda soo gelahaya way iska ilaalinaysaa, lianna ammaanka wax ka qaalisan ma jiro. Waraaqda yarta ee maanta Soomaaliya ka soo baxaysa cid walbaa maanta way ka shakisanay. Yacni waxa weeye ma waxbaa lagu soo riday, ma anthrax baa lagu soo riday, ma sun baa lagu soo riday, ma nabad qabaa baa maanta muxuu ahaa su-aasha ugu horreysa la isweydiinaya ah. Marka heshiiskan wuxuu noo saamaxayaa kow inaan ma garanaysaa waraaq diro, baasil diro, wixii kale ee lagama maarmaanahay qalaba aan dekadda iyo garoonka iyo meel walba aan ka diro. Labo, ammaankiisa inaan maanta yacni ma garanaysaa qalabkii keensanno lagu jeegarayn lahaa ee la marin lahaa garoonka hadda insha Allahu tacaala aanu doonayna inaan ka dhisno halkaa garoonka. Markii alaabtii la geeyana halkaasaa ammaankeedii lagu hubinahaya oo alaab la og yahay oo la hubiyey oo maaragtay si nadiifa yaa bixi doonta haddii Alla idmo. Waxaan hadda heshiisyo runtii la soo gallay oon rajaynaynaa inay howlahaas ay sii maraan oo noo naga caawiyaan dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, oo diyaaraddiisu ama duulimaadyadiisu ay hadda si joogto ah ay Muqdisho u yimaadaan. Ood ogtihiinoo maaragtay sitimaankii ugu yaraan 5 jeer ay yimaadaan. Sidaa daraaddeed way inoo fududaanaysaa inaan hadda alaab aan dibadda u diro. Marka soo celinta boostadii Soomaaliya waa soo celinta il ka mida ilihii dhaqaalaha ee kaabayaasha Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ugu jiri doonta, yacni faa'iido weyn ugu jiri doonta. Waxaa xigta oo ayadana hadda gacanta lagu hayaayo oon ka shaqaynaynaa soo celinta ama dib u soo noolayntii ama dib u dhiskii macadkii isgaarsiinta qaranka. Hadda wuxuu ku shaqeeyaa hool iyo qayb ka mid ah hadda wasaaradda iyuu ku shaqeeyaa oo tababaradii ku bixiyaa si ku meel gaara, laakiin xaruntiisii yuu u guuri doonaa haddii Alla idmo muddo dhow, oo weliba aan rajaynahayo inta ayadana uu sanadkan dhammaanin inaan ka gugaari doono. Waa la soo qiimeeyey inta hadda maaragtay meeshii waa la tegey, injineeraa la geeyey, waxa dib u dhiskiisii baa hadda socda, muddo dhowna maaragtay waan bilaabi doonaa. Hadda dad Soomaaliyeed baa degan, dadkaas Soomaaliyeedna waxa weeyaan horey baa loogu tegey oo loogu sheegay inay ka guuraan, maadaama ay muddo dheer ay deganaayeen, ay kusoo maaragtay ilma korsadeen oo ay waa meel dadka Soomaaliyeed ka dhaxaysa, oo maanta ummaddaas Soomaaliyeed ee hadda degan caruurahooda wax ku baran doona, caruuraha Soomaaliyeed baa wax ku baran, jiilka inaga dambeeya wax ku baran doona, cid walbay faa'iido u tahay. Marka inta deganna amarkaasaa la siiyey oo gobolka Banaadir yaa iyo waxaa iska kaashaday, muxuu ahaa, annaga wasaaradda yaa iska kaashaday in laga raro dadkii si ummaddii Soomaaliyeed looga faa'iideeyo. Ayadana hadda processkeedii wuu socdaayo, hadda insha Allahu tacaala waa dhow yahay. Waxaa jirta oon hadda insha Allahu tacaala hadda gacanta ku haynaa wax la yidhaahdo interconnections ama isku xirkii shirkadaha isgaarsiinta. Waad ogtihiin hadda maanta inteena hadda meesha fadhida ruux walba dhowr simkaar buu wataa. Dhowrka simkaareed wadato waxa weeyaan qof shaksi oo Soomaali ahaa tahay, dalkaadii baad joogtaa. Marka inaad shirkadii adiga labadaadii shirkadood isu dhowaa ay iswici waayaan, Nasiib darra ina saamaysay bay ahayd, kharash badan inoogu kacay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna runtii culays iyo dhibaato ku ah, ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo fikir badan haysay maaragtay muxuu ahaa fikirka ka dishay. Taa marka sidii looga gudbi lahaa, maadaama wasaaraddu ay u taagan tahay hawshaas, sidii looga gudbi lahaa baan hadda ayadana runtii ku dhex jiraa. Waxaan rajaynayaa bisha sideedaad 11-keeda 2019-ka in ay dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee isgaarsiintu ay iswici doonaan, oo qofka Soomaaliga ah ay u suurtogeli doonto hal SIM card inuu isticmaalo asaga oo dhammaan shirkadaha oo dhan wacahay. Hormuud baad waxaad ku wacaysaa Nation, Nation baa waxaad ku wici doontaa Hormuud, Telcom baad ku wici doontaa, Somtel baad wici doontaa. Yani waxaa weeye dhammaan inta shirkadaha ah ee isgaarsiinta ku abtirsada bisha sideedaad 11-keeda waxaa la furi doonaa inay iswicitaankoodii baa la furi doonaa. Arrintaasoo rajaynayno inay ummadda Soomaaliyeed ku farxi doonto, maadaama ay dantoodana ku jirto, maaragtay dhaqaalahoodana uu ku jiro. Waxaan hadda gacanta ku haynaa oo aan rajaynaynaa inuu mar dhow suurto galo siyaasaddii ama policygii ICT-da ama tiknolojiyada dalkeenna. Waxa weeyaan wax kasta oo la samaynhayo waa in siyaasad loo dejiyo. Hadda tiknolojiyada dalkeenna siyaasad hadda u degan ma ay jirto. Isgaarsiinta waa idiin soo sheegay, laakiin hadda waad ogtihiinoo waxa weeyaan tiknolojiyada siyaasad hadda u degan, laakiin haddaan gacanta ku haynaa. Mar dhow haddii alayno waa maaragtay wuu dhammaan hayaa, buuggii wuu soo dhammaan hayaa, sharcigii marka wuxuu rabaa processkii uu kii isgaarsiintu maray oo kale inuu mari doono haddii Alla yidhaahdo, oo baarlamaankii iyo aqalkii sare iyo ilaa uu madaxweynuhu marka dambe uu ka saxiixo. Isagana wuxuu inoo saamixi doonaa in cid kasta oo maaragtay isticmaalaysa internetka Soomaaliya in maaragtay uu ama Soomaaliya ay u suurto gasho inay hadda maanta haddaad copyright aad wax samaysato, copyright waad ogtihiin maanta sida loo isticmaalaya teknolojiyadii adduunka o dhan teknolojiyadu isticmaalahaya, laakiin maanta Soomaaliya copyright ma lihi. Haddaad maanta copyright wax intaad adigu aad leedahay waa intii lagaa furto oo asagii la isticmaalo yaa hortaada maaragtay lagu isticmaali karaa wixii adiga taas. Marka waxa weeyaan haddii sharcigaas la baas mareeyo, waxaa suurtagalahaya in uu xadido, waa sharci wax xadidahaya oo kuu saamaxaya inaad waxaadii uu maaragtay ku gacanta kugu jiro oo adiga aad maamulato oo ciddii ku xadgudubto aad tallaabo ka qaadi karto. Marka runtii inta hadda aan ka sheekeeyey waa waxqabadka hadda wasaaradda ay ku dhex jirta ee ilaa sanadaha sanadkan soo socda ee 2020, kan hadda socda iyo kan soo socdaba aan maaragtay insha Allahu tacaala aan maaragtay wadi doono. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan oo rabaa inaan taabto ama aan maaragtay carabka mariyo. Wasaaraddu waxay wakiil uga tahay ummadda Soomaaliyeed dhismihii madxafka qaranka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin dowladdu waxay samaysay ama dowladdeennan hadda waxay samay xukuumaddeennan waxay samaysay wax la yidhaahdo isxilqaan oo dib loogu dhisahayo dhammaan wixii inaga burburay ama meelihii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee burburay in dib loo dhiso. Sababta innagaa gacanteena ku burburinay, inaan gacanteena ku dhisan karno yay xukuumaddeennan maaragtay muxuu ahaa suurto gelisay inay maanta. Waad ogtihiin madxafkii meesha uu marahayo, tiyaatarkii almost inuu dhammaaday oo sidii loo bilaabay bishii December, sidii loo bilaabay October, sidii loo bilaabay ilaa hadda waad ogtihiin wax yar baa u dhiman oo uu dhammaaday. 90% baan dhihi karaa in uu marahayo. Madxafkii sidoo kale 80% buu marahayaa. Maktabadii qaranka ayaduna sidoo kale meel fiican oo dhammaanshaha ayaduna maraysaa. Taalooyinkii iyo xarumo kale oo kalena way ayaguna hadda runtii qaarkoodna waa bilow, qaarna dhexdaa la marahaya. Marka aan usoo noqday madxafkii qaranka Soomaaliyeed ood ogtihiinoo afka qalaad lagu yidhaahdo museum, oo waxyaalaha taariikhiga ah ee ummadda Soomaaliyeed taariikhdeedii oo dhan ay ooli jirtay. Hadda waxaa la ii sheegay markii uu burburahaya dalkeennu in ay taallay 40, in ka badan 40,000 oo agab oo taariikh leh oo maaragtay agab dhaqameed leh ay meeshaa taallay. Waa kolley ummadda Soomaaliyeed unbaa kala maaragtay qaadqaatay oo dee waxa weeyaan muxuu ahaa mar hadduu hoggaankii lumay waxa weeyaan meeshii wixii yaallay waa un la qaatay. Haddana Dhismihiisii waad aragteen, waa lasoo arki karaa hadda meesha uu marahayo. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed mar walba oo shaqo laga hayo waad tagtaanoo waad ka soo warantaan. Dhismihiisii hadda waa dhammaad. Waxaa ku xigi doonta qalabayntii, qalab badan oo hadda aan ognahay meelaha uu kala yaallo oo ummadda Soomaaliyeed, dad Soomaalida ka mida ay hayaan, oo rajaynayno in markii lasoo bandhigo in qalabkii dib loo soo celiyo ay keeni doonaan na waan ognahay inay maaragtay gobollada iyo caasimadda Muqdishoba ay yaallaan. Agabkaas wuxuu inaga iyo taariikhdaasi waxay inaga caawin doontaa ama ay ummadeen, ummad ahaanteenna iyo jiritaankeenna yay macnaha waxay u tahay tusaaley u tahay. Markii madxafka ummadaha, meesha madxafka waxaa loogu talagalay in adduunyadu ay soo booqato. Cid kastoo soo booqata Soomaaliya taariikhdeedu maxay tahay meeshaasay ka akhrisanaysaa. Waxyaalaha hidde iyo dhaqan u leedahay meeshaasay ku arkaysaa. Waxyaalaha innaga aan gaarka u leenahay ee adduunku uusan inala wadaagin meeshaasaad ku arkaysaa. Marka runtii dowladda iyo xukuumadda hadda wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada wakiil uga ah, meel fiican buuna marhayaa dhismihiisa ama maaragtay waxaa ka qayb qaata dhammaan shaqaalaha dowladda oo kaltan ku gala shaqada. Bil kasta waxaa la bilaabaa face ama weji hore laha la bilaabaa. Waxaa wejigaas ka qayb qaata dhammaan shaqaalaha dowladda. Waxa weeyaan waa 26 wasaaradood iyo 11 hay'adood yaa ka qayb, ilaa adigu ku dhowaad 40 hay'ad dowladeed yaa ka qayb qaata oo shaqaalahoodu uu maalin walba mid ku qoran yahay. Aad baan ugu mahadcelinayaa, aad baan maaragtay arrintaas runtii anugu gaar ahaan ugu faraxsanahay, madaxda qarankana ugu hambalyeynahayaayo aan u leeyahay maaragtay hoggaan fiican. Waad ku mahadsantihiin sida ummadda Soomaaliyeed aada ugu horseedeen u tusteen.